Sida ay daabacday warbaahinta Axios, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo khadka taleefonka kula hadlay madaxda dalal Carbeed oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Urdun iyo Masar iyo kuwo kale oo Muslim ah sida Turkiga iyo Pakistan u sheegay in haddii heshiis lagu dhammeeyo dagaalka Iiraan, in dalalkaasi heshiis nabadeed la galaan dalka Israel kuna biiraan Abraham Accord. Kulankan oo ujeedkiisa koowaad ahaa sida ugu habboon xal loogu heli karo dagaalka Iiraan ayaa si kadis ah madaxweyne Donald Trump madaxdan uga codsaday inay xiriir la yeeshaan Israel kuna biiraan Abraham Accord. Waxaana muuqata in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isku xirayo heshiiska Iiraan iyo arrinta Abraham Accord. Hase yeeshee madaxdii khadka ku jiray ayaa arrintaas ka aamusay. Abraham Accord oo ah mashruuc uu bilaabay sanadkii 2020-kii madaxweynaha Donald Trump, markaas oo ku guda jiray muddaxileedkiisii koowaad, yoolkiisuna yahay in xidhiir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la dhex dhigo dalalka Carbeed iyo Israel, ayaa hadda waxaa qayb ka ah dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco, balse weli waxaana qayb ka ahayn dalka Sacuudiga oo saameyn weyn ku leh dunida Carabta iyo adduunka Muslimka. Sacuudiga qudhiis ayaa shuruud uga dhigaya inay xiriir la yeeshaan Israel inay ku xidhan tahay in la helo dal Falastiin leedahay oo madax bannaan. Tan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dalalka Khaliijku badankoodu doonaya in lasoo afjaro dagaalka Iiraan oo saameyn weyn ku yeeshay gobolka iyo dhaqaalaha adduunka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.